Xasan Sheekh Maxamuud, anaga Itoobiya maa u dhalanay? Islaamaa nahay, Soomaaliya u dhalanay. Ninkii madaxweynenimaa u dooranay waay. Maxaa dhibkaan nagu wada? Maxay tahay? Ma naga qabto? Maxaa noola barkicinaa? Meelaa aadna ma laha. Anaga agoonleeyaan nahay, naag agoonleeyo masaakiinaan nahay. Agoontan ay igu xiriirto, waxa liila qabto walaaleey. Wax barasho ma haysano, dhibkayna iska qabni. Haddana waxaa noolagu dari guur.
Reer Taleexaan degannahay, guryaheenna waa la burburiyey, cagafaa la mariyey, hantidayadii, xoolahayagii, wax allaale iyo waxaan haysanna ma leh.
Waxaan ku suganahay xaafadda Carwo Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa ka socda banaanbax ay dhigayaan dadka shacabka ah ee halkan degan. Waxa ay sheegeen in muddo yar loo qabtay inay ku baneeyaan dhulkan oo ah dhul dowlo, muddo dhowr toban sano ahna ay degnaayeen.
30 sano inta deganayni waa yaabanahay. Ayo ilayna la dhooyaa ilmeheen iyo anaga beri shaqa ku aadayna ma laha. Wax ma haysano. Dad dhinacna waa laga baxay, dhinacna waa la burburiyey. Meelaan aadna ma laha. 30 sano meeshaan ku nooleen waaye. Xasan Sheekh Maxamuud, anaga Itoobiya maa u dhalanay? Islaamaa nahay, Soomaaliya u dhalanay. Ninkii madaxweynenimaa u dooranay waay. Maxaa dhibkaan nagu wada? Maxay tahay? Ma naga qabto? Maxaa noola barkicinaa? Meelaan aadna ma laha. Anaga agoonleeyaan nahay, naag agoonleeyo masaakiinaan nahay. Marseeda bannaankan ay dhooban tahay. Maanta dadkana barkicinoy naga qabo oo lacagta qabo, dadka lacagta qabana barkicinoy naga qabo. Dadkooda babaxsaday. Anaga Ilaahaan leenahay, dad ma qabni, dadkeena Alla waaye. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa inuu wax nala qabto oo maristeena bannaanka laamigaan fadhiisana. Wallaahi meel ma qabi, ani nusbaas ma qabi. Dadka lacagaa la wada siiyaa la dhooy. Anaga wax ma ogin, waa Ilaaha og, wax ma sheegi kari. Anaga waxaan baawur ku raac mahaysi, igaarkayga Ilaahay igu og. Waxaan baawur ku raac mahaysi, waa dhibanahay. Maya, ana qabiil ma sheegaayo. Cawada niiliisa weer maarta. Waxaan codsana waxaan ku guur in la isiiyo. Agoontana igu xiriirto, waxa liila qabto walaalahayga Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuudow, wax barasho ma haysano, dhibkayna iska qabni. Haddana waxaa noolagu dari guur. Guur habeenkii haddii noola imaad dhib waay, cagaf haddii noola keen dhib waay. Tarmuusyaashan iyo alaabteena laga jijibina, Xasan Sheekh Maxamuudow.
Reer Taleexaan degannahay, guryaheenna waa la burburiyey, cagafaa la mariyey, hantidayadii, xoolahayagii, wax allaale iyo waxaan haysanna ma leh. Ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan ogeysiinayaa in maxay ahatay xoolaheennii iyo hantideennii naloo soo celiya. Annaga dhulku dhul dowlow ahay, dhulka dowladdan u hayno walba waana la dhacay, waana la burburiyey. Waxaan rabnaa in xoolaheennii si degdega nalo kaga soo jawaabo. Madaxweynaha Soomaaliyeed asagaa madaxweyne ka ah waddankan, asagaa maxay ahatay aakhirana la weydiinaa wax allaalay wixii ka dhaca. Xoolaheennii ayaan u baahannaha, hantidayadii ayaan u baahannaha. Annagoo u jeedna ayaa la burburiyey xoolaheennii.
Beri waaba harse la'nahay, waa hergele la'nahay. Wax biif la yidhaahdo dadka cudur ah lagu abuuraa jiraan. Niman maxay aheeday meelaha joogjoogo oo xaafaddana qaar ka tirsan, xaafaddana qaar ka tirsan, qaarna bannaanka nooga imaanayaa jiro oo la leeyahay xaafadda waa laga guurayaa, xaafadda waa la saas weeyaan, hoosaa wax loo guuray, hoosaa wax loo gatay, cagafaa imaanaysa. Ayaantan waaba nala wareeriyey, waaba wareersannahay. Marka odayaasha meeshaa nahay, wax akhbaar ah iyo wax amar ah iyo waxna ma u jeedno, mana arkayno. Hasii ahaatee waxaan jecelnahay in Soomaaliweynta dawladda hadday waxaas ka warqabto. Annagu maalahaayeen dawladeed baa nahay, 30 sanaan meeshaan degannahay.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.